Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Walow aslama bacduhuna bacdahu fasawaaء, wayantadiru islaama albawaaqi aw wayuntadaru islaama albawaaqi, faman ijtamaca islaamuhu wa islaamu zawji macan qabla inqidaa'i alciddati kaana lahu alkhiyaaru minhuna. Walow aslama, haddii uu islaamo, bacduhuna bacdahu, ninkii markuu islaamay kadib bay dumarkii qaar ka mid ah islaameen. Ayib, fa sawaaun waa la mid inay mar la islaamaan, inay iyaga ka horeeyaan, inay ka dambeeyaan, waa isla mid, ciddada unbaa loo fiirinaya. Wayantadiru, waa sugaa ninkii, islaam albawaaqi, kuwa soo islaamay qaar bay ahayn, qaarkii kale islaamkooda la sugaa. Faman ijtamaca islaamuhu wa islaamu zawji macan, hadday islaamkooda ou kulmo, qabla inqidaa'i alciddati, ciddadii intaysan dhammaanin. Qofkaa markuu islaamay ninkii, naagtii la islaamtay waaba la gartay, tii dib kaga dhacday ciddadoodii oon dhammaanin hadday islaamka soo gasho iyo tii la islaamtay isku xaq waay. Marka kaana lahu alkhiyaaru fiihinna, lama dhahayo kuwaan kula islaamay, mid baa la islaamtay 3 bilood iyo 25 iyadoo la joogay iyo midii labaad ay soo islaamtay. Marka maadaama ciddadii ayadoon u dhammaanin ay soo islaamtay iyo tii hore u islaamtay waa la isbarbardhigaya, waxaa laleeyahay labadaa midoo ka dooro. Lama dhahayo midaanaa horeysay ee middaa horeysaa doorashadeeda yatacayan, lama dhahayo, sida Abu Xaniifa uu yiri. Abu Xaniifa wuxuu qabaa ikhtiyaarka bixasabi taqadumi alcaqdi. Midii nikaaxeeda horeeyo, afar naag buu guursaday oo bilbil u dhexaysa, tii horo hadduu yidhaahdo midaanaan doortay, maya, tan horaa kow laga bilaabaya. Ayb, walow aslama alimaau macahu wacataqna watakhallafat xuratun waqafa nikaaxu limaa'i, fain aslamat ilxuratu infasakha nikaaxu limaa'i. Wuxuu iri walow aslama alimaau macahu, addoomankii, dumarkii addoomanka ku qabay yaa soo islaameen. Markii soo islaameen kadib, wacataqna ama wa uctiqna, waa la xorey. Wa takhallafat xuratun, awal wuxuu isla qabay saddex naagoo addooman iyo mid xuro ah buu isla qabay, saddexdii iyo asiga yaa isla soo islaamay, ayagoo addooman bay islaameen saddexdii naagood. Kadib bay islaamkii, kadib baa xornimadii ay qaateen. Wa takhallafat xuratun, naagtii xuradaheeda islaamkii dib ay uga dhacday. Waqafa, wuu istaajiyaa ama waqafa, waa istaagaa, nikaaxu limaa'i, nikaaxa addoomankii nikaaxoodii mowquufuu noqonaya. Fain aslamat alxuratu fi lciddati infasakha nikaaxu limaa'i. Khiyaar ma laha. Naagtii gaalnimada ku dambeysay intay ciddadeedii dhammaanin bay soo gashay islaamkii. Marka wuxuu noqonaa nin muslim oo naag xuro ah qabo, addoon marka uma banaano, way wada fasaxan yihiin, liannahu hadda islaamba ha noqdaano, haba xuroobaano, laakiin cinda alislaam addooman bay ahayn cinda alcaqdi. Ayib, walow ikhtaara minhuna waaxidatan, saddexdii addoomanoo la islaamtay ayadoo xuradii la sugayo you ikhtaara waaxidatan uu doortay. Wuxuu ihi aniga muslinaan ahay, addoommanaad ahaydeen, waad soo islaamteen, halaa ii bannaan. Saddexdii uu halka doortay xuradii ayadoon islaamin. Walam tuslim ilxuratu, xuradiin islaamku way soo geli waayse, ciddadeedaa dhammaatay. Marka waxay noqonaysaa saddex addooman uu mid ka doortay, habatat, midaas la doortay way u sugnaanaysaa oo waxaa weeyaan nikaaxeeda waa sax, liannahu nin xur ah oo muslin ah oo awood wax ku guursadana lahayn.
Hal addoonaa loo baahan yaa loo banay yaa u bannaan, midina waaba doortayba, labada kale waa la diraya. Walow cataqna qabla yuslimna, qabla an yuslimna, luqada shaaficiya saas ah, qabla yuslimna kuna kaman ibtudaa nikaaxuhu wahuna xaraa'ir. Walow cataqna hadday xuruubaan qabla yuslimna, intayna islaamin ka hor, kuna waxay ahaadaan kaman ibtudi'a nikaaxuhu, qof nikaaxeeda la bilaabay, wahuna xaraa'ir. Hadda waxay aheeday islaamka ayagoo addoommanahay soo galeen tii hore, middan dambo islaamkoodaa horreey, way islaameen. Maya, waa la xoreydha horta, waa xoroobeen ayagoo xur ah iyay islaamkii soo galeen. Markaan waxay la mid yihiin naag xornimo lagu guursaday la mid yihiin, addoonnimadii hore waa ka go'day, lianna alcitqa qad taqadama cala alislaam. Walow kaana cabdun cindahu imaaء waxaraa'iru muslimaat aw kitaabiyaat walam yakhtarna firaaqahu amsaka ithnatayni. Walow kaana cabdun cindahu imaaun, Cabdi muslin ah yaa addooman haystay, iyo wa xaraa'iru muslimaatin, iyo gabdho xor oo muslimaad oo raalli ku noqday asoo addoon muslim ah inay guursadaan. Waa addoon oo addooman iyo naago xor ee qabo, aw kitaabiyaat walam yakhtarna firaaqahuna, mana dooranin, liannahu kuwa muslimaadka xaq waxay u leeyihiin hadday ayaga islaameen, maya, ayaga hadday xornimo haystaan, ninkana addoonnimo ku haro, an yakhtarna firaaqahu, inay yidhaahdaan waxaan dooranay inaan aan ku furno bisababi annaka cabdun wa naxnu xaraa'ir, sidii Bariira iyo Mugiith dhex maray. Wa hiya ama bay ahayd, Mugiith baa qabay laba addooma, isla ayadayaa xorowday, marka waa iska tuurtay, liannahu waxaa weeyaan laysuu aw laysat hiya kuf'an, way ka sarraysaa. Marka hadday lam yakhtarna firaaqahu, waxay yidhahdeen annagoo muslimaadi xaq baan u leenahay annagoo xaraa'ir ah in adoo addoone addoonnimada daraaddeed inaan iska kaa furno, laakiin raalliyaan ku nahay bay yidhaahdeen. Kow, amsaka thnatayni, maadaama asiga addoon uu yahay, waxaan laysku dardaray oo dumarka oo dhan labuu ka dooranaya. Walow cataqna qabla islaamihi waاkhtarna firaaqahu kaana dalika lahunna. Kuwii addoommanka ahay baa xoroobay qabla islaamihi, ninkii intuusan islaamin ka hor. Wakhtarna waxay doorteen firaaqahu, ninkan addoonka ah oo maxaan ku iraahdaa hadda islaamay, annagana aan xurnimo nahay, asigana uu yahay addoon. Waxay yidhaahdeen ikhtarna firaaqahu bilcitqi, annaga addooman ma nihin, xaraa'ir baa nahay, asna addoon muslin ah waay, sidaasaan aan ku furnay bay yidhahdeen. Kaana dalika lahunna, midaas way leeyihiin, liannahu lahunna bacda islaamihi. Hadduu asoo addoon hadduu islaamo oo ayagana ay xoroobaan, ikhtiyaarka inay iska tuuraan waa leeyihiin. Haddii asigoo addoon eh ayaga ay islaamaan ou asigana weli islaamin, waxay heli karaan inay iska tuuraan, ciddadii lama sugayo, liannahu bacda alcidda xataa way iska furi karaan, saas waay. Wa cidaduhunna cidadu xaraa'ir, ciddooyinka ay tirsanayaan naag xur oo la furay la ciddo tahay. Maxaa yeelay alciddatu lilnisaa waalaaq lilrijaal. Ninka wax furaya labo addoon hadduu labuu ku furaa, qofka la furay hadday ay xur tahay oo muslimad ah, saddex xayd bay qaadanaysaa. Fa yuxsiina min xiina ikhtarna firaaqahu, waxay bilaabayaan tira koobkii Tiradii waxay ka bilaabayaan min xiina ikhtarna firaaqahu, markay doorteen inay ninkan faaruqaan yaa ciddadii u bilaabanayso. Fain ijtamaca islaamuhuna wa islaamuhu fi lciddati faciddatuhuna ciddatu xaraa'ir min yowmi ikhtarna firaaqahu. Hadday dumarkii iyo ninkii addoonka ahaay hadday hal mar isla islaamaan ama ay ciddadii ku kulmaan intii uu dalaaqi go'in, intay ciddadoodii dhammaanay soo islaameen. Ayib, markaasay yidhaahdeen annaga waxaan nahay dad axraar ah oo hadda soo islaamay, adigana waxaa tahay nin addoon eh oo hadda soo islaamay. Marka addoonnimadii aan kugu faaruqaynaa, waa kaa sarraynaa annaga. Islaamka waa u simanahay, laakiin adoo addoonaa tahay, annagana xaraa'ir baan nahay. Marka maalinkii furqada ay dhacday iyay ka soo bilaabanayaan. Ayib, wa ilaa hadday ay ciddadii ku kulmi waayaan faciddaduhunna ciddatu xaraa'ir min yowmi aslama mutaqadimu lislaami minhumaa. Hadday kulmi waayaan, islaamkii ay ku kulmi waayeen, oo waxa weeyaan naagihiyaa soo islaamay, asiga gaalnimadii ku haray, ama asigiyaa soo islaamay, ayagiyaa gaalnimada ku heray, nikaaxi waa dhacayaa markaan, waa burayaa. Marka waxaa la yidhi facidatuhunna ciddatu xaraa'ir min yowmi aslama mutaqadimu lislaami minhuma. Midkoodii hor islaamka ku horeeyey, addoonkiyaa islaamay, bishaan Ramadaanuu islaamay, dumarkiina waxa weeyaan way soo islaami waayeen, ciddadii waa la soo kulmi waayeen. Marka waxaa la leeyahay furqadii waa dhacday, maalinkuu asaga islaamay yay uga soo bilaabanaysaa. Hadday ciddadii dhammaatay ou islaamkii dumarkii ay geli waayeen, maalinkuu islaamaa laga soo tirinayaa ciddadii. Markaas hadday maalinkaas laga soo bilaabo naagtii la furo ay ciddadii u dhammaan lahayd, waa kala tageen. Haddii ciddadii oon dhammaanin islaamka soo galaanna, waataan hore noo soo sheegnay. Ayib, lianna alfaskha min yowmaidin. Naagtii haddii inta la furo ay soo islaami wayso, maya, ninkeediyaa soo islaamay, hadduu soo islaami waayaan oy ciddadii dhammaato, waxaa la leeyahay faskigii wuxuu dhacay maalinkuu ninkaas islaamay, ee ma aha maantoy ciddadii dhammaatay oo la ogaaday inuu nikaaxi uusan sii soco karin ou bilaabana ma aha, maalinkuu islaamaa laga soo bilaaba. Wain lam yakhtarna firaaqahu wala almuqaama macahu khuyirna ida ijtamaca islaamuhu wa islaamuhuna macan. Haddii ninkii iyo naagtii iyo naagihii, ama hal naagba iska dheh, laba nin addoone iyo naag xur ahaa isqabay, labadoodiyaa soo islaamay. Marka waxay heli kartay, islaamku waa ka saman yihiin, xornimaday dheertahay, inay faaruqday heli kartay, mana faaruqin, mana dooranin oo ma dhihin waa kula jooga anoo muslimad oo xur ah, adoo addoon oo muslima iska kaa qabaa, ma dhihin. Hadday labadii midka dooro wayso, khuyirna, haddaa la leeyahay doorto. In ijtamaca islaamuhuna wa islaamuhu wa islaamuhuna macan, waxaa la leeyahay hadda doorta. Haddii laakiin doorashadaas ay ku dhacayso waqt alcidda ay ku dhacayso, laakiin haddii la ogaado markuu islaamay laga soo bilaabo iyo marka doorta la leeyahay, haddii ciddadii dhammaatay wax loo khiyaar geliya markaa ma jirto. Ayib, wain lam yataqadam islaamuhuna qabla islaamihi faاkhtarna firaaqahu aw ilmuqaama macahu ثuma aslamna khuyirna xiina yuslimna liannahuna اkhtarna walaa khiyaara lahuna.
Walow lam yataqadam islaamuhuna, hadduusan hormarin qabla islaamihi, ayagaa ka dambeeyeen. Ayib, fakhtarna firaaqahu bay doorteen aw ilmuqaama macahu, huma aslamna, kadibaa islaamkooda dambeeyey, uma aslamna, way islaameen. Khuyirna xiina yuslimna, markay islaameen baa loo talagelinayaa, liannahuna ikhtarna walaa khiyaara lahuna. Waxaa weeyaan nin addoon ah yaa saddex naagoo addooman ah buu qabay, waa isla soo islaameen. Marka addooman isqabo waaye, asiga laba ka dooraa la leeyahay, ayaga khiyaar ma laha markaan, liannahu waxay ay ku faaruqaano ma haystaan. Islaamkiina waa kala egyahay, addoonnimadana waa isla mid yihiin, kulligooda wada addoon waayo. Ayib, markii saas dhacday, uma aslamna, way islaameen. Khuyirna xiina yuslimna. Suurada si kale aan u dhigno, nin addoon ah yaa naaga, nin addoon ahoo gaal ahay yaa naaga gaala oo xura qabay, saas waay. Asigii waa islaamay, ayagana waa islaameen. Intayna islaamin, asiga markuu islaamo ayagana gaalo ay yihiin, firaaq ma samayn karaan maadaama ay yihiin gaalo. Waxaa la sugaa ciddadii ilaa ay ka dhammaato. Marka khiyaar ma laha. Ayagoon khiyaar lahayn bay markaan islaameen. Marka maxay isku haystaan? Xurnimo iyo Islaam iyo ninkooda addoon ah. Khuyirna xiina yuslimna, markaasaa loo khiyaar gelina, liannahuna ikhtarna, way doorteen, walaa khiyaara lahunna. Markii hore ay doorteen inay firaaq ay ka faaruqaan oo yidhaahdaan annaga xaraa'ir gaala ahaan nahay, asigana waxa weeyaan addoon you yahay, kuma faaruqi karin. Laakiin markii islaamnimada ku darsadaan yaa laleeyahay hadeertaan aad ka sarraysiin, aada dooro kartaan. Ayib, waa masaa-ishuu ku laablaabana. Walow ijtamaca islaamuhuna wa islaamuhu wahuna imaaun uma ctuqna aw huma uctiqna min saacatihina huma اkhtarna firaaqahu lam yakun dalika lahuna ida ataa calayhina aqalu awqaati addunya waislaamuhu waislaamuhaa mujtamicun. Masala gariib oo inta ka sheegay. Walow ijtamaca islaamuhuna wa islaamuhu, waxa weeyaan wahuna imaa, naaga addoomanuu qabay, waa wada islaameen, islaamkoodii ciddadii bay ku kulmay, yacni qabla inqidaa'i ciddatihinay soo wada islaameen. Uma uctiqna, waa la xoreeyey, min saacatihina, markay islaameen yaa la xoreeyey. Ay asigana waa gaal weli, may asiga waa addoon weli. Uma ikhtarna firaaqahu bay doorteen. Waxay yidhahaan islaamkii waa u simanahay, adigana addoonaa tahay, waxaan dooranay islaamkiina daraaddeed inaan kugu faaruqno oo sidii Bariiroo kale. Wuxuu uri Shaafici: lam yakun dalika lahuna malaha idaa ataa calayhina, hadduu ku yimaado aqalu awqaati addunyaa aw waqti yar oo adduunyada ah, wa islaamuhuna wa islaamuhu mujtamicun, hadday islaamka kuwada kulmaan waqti yarne oo ay baaqi la noqdaan ninkii, khiyaar ma laha. Lianna waxay aheeday sida asiga hadda uu dhigaya mas'alada, markay islaamayaan inay islaamkii mubaasharatan ay doortaan firaaqiisa. Laakiin hadday intay islaamaan muddo yar ay soo marto, ayagoo muslimaad ah oo xaraa'ir ah, ninkoodana uu muslim Cabdi yahay, wakhti yar oy firaaqiisa ka hor dooro kareen hadduu soo maro, Waxaa la leeyahay firaaqii aad dooro laheedeen waa idinka dhintay, waktigaa idin dhaafay, saasaa la leeyahay. Ayib, wakadalika low kaana cidquhu wahuna macan, haddii hal mar laysla xureeyane waa la mid, ayagoo addoommo wada ah islaamka soo wada galeen, ninkii iyo naagihii isla lahay yaa yiri intiina raggii ninkiina iyo naagaha uu qabo intiina waa idiin xuray. Marka dumarkii khiyaar ma laha ninkan inay faaruqaan, lianna wuxuu leeyahay waqti oo addoonnimo aan idinku qabin nama soo marinba, annagoo isla addoon xurnimada halmana wada qaadanay. Ayib, Musani waa ku diidan yahay. Qaala Almusaniyu: qultu ana waxaan ihi laysa haada cindii bishay. Waa takliif maa laa yutaaq in la yidhaahdo nimankii naagihii addoomanka ahay ee la xureeyey haddii islaamkooda iyo islaamkiisa ay muddo yar ay wada joogaan oo ikhtiyaarkii ay hore ka gelin, waa idinka dhacay waktigii in la yidhaahdo, waxba wax soo qaad ee mala buu leeyahay. Faqad qadaca Shaafici, wuxuu gooyey fii kitaabayni bianna laha alkhiyaara low asaabahaa fadacat iljahaalata. Nin addoon naag addoon e qabay, maya, naag labadooda addoon bay isla ahay, nin iyo naag. Naagtii baa la xoreeyey, asiga waa addoon, kadib uu u galmooday, kadib ay ogaatay inay khiyaar leedahay, inay ninkan addoonnimo daraaddeed ay u furi karto. Markaasuu leeyahay naagtan iyadoo muslin ah yaan aniga u galmooday. Marka taas waxay ka dhigan tahay inay aniga i dooratay. Hadday tira aniga ma ogeen inaan khiyaar leeyahay, ma ogeen hadday tiraahdo, waxaa la siinaa fursadii, waxaa la leeyahay waad faaruqi kartaa hadda. Taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay saacaad badanaa soo maray ayagoo laba zawjeyn isku ah, kadib uu firaaqina dhacay, tii hore cagsigeeda waay. Wa qaala fii mowdicin aakhar wuxuu ihi ina cala sultaani anlaa yu'ajilahaa, naagtii firaaqeedii dib inuusan u dhigin akhara min maqaamihaa, meesha hadda ay taagan tahay wax ka badan. Falam yamura bihaa, inuusan soo marin min awqaati addunyaa min xiina actaqat aw min xiina uctuqiyat min xiin naagtii la xurey, uctiqat, min xiin uctiqat, markii la xuray laga soo bilaabo ilaa jaaءat ila sultaani intay kaga timaado. Wuxuu leey ninka sultaanka ah naagtii addoonteeda haddii la xureeyo waxaa wakti la siinayaa intay guriga ka soo baxdo, ninkii qaadiga ahay ay u timaado. Markii la xuray laga bilaabo ilaa sultaanka ay u timaado. Waqad yabcudu dalika wayaqrubu, suldaanka intii ay kaga timaado waxay qaadan kartaa wakti dheer iyo wakti gaaban. Ilaa an yafhama canhaa, intuu ka fahmo waxay doonayso, maa taquulu, uma ila inqidaa'i ajali maqaamihaa, meesha ay joogto intay wakhtigeeda ka dhammaado. Daalika calaa qadri maa yaraa, intuu arko inuu ku filan yahay. Yacni wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, naagtii haddii iyadoo addoon uu qabo la xureeyo, wakhtiga ay haysata waxa waaye inay gurigii lagu xureeyey markay maqashay in la xureeyey ay soo baxdo, suldaankii ay soo aaday, intay dhex soo socoto ama ha dheeraata ama ha yaraato waa la ogol yahay. Kow, suldaankii ay u timiday, way la fadhiisatay ilaa hadalka iyo waxay doonay uu ka ogaado inay ikhtiyaarkeeda dib u dhigto waa la ogol yahay. Haddana markay tiraahdo aniga naag muslimadaan ahay oo addoon ahayd, waa lay xureey, ninkaygana waa addoon, sharciga wuxuu ii ogol yahay inaan faaruqo.
Marka waxaan rabaa inaad arrintaas ii xukuntid, saasay tiri. Ayib, marka halahaas intay ka dhammaanayso calaa qadri maa yaraa asultaan, intuu yidhaahdo sultaankii intaa dantaadii aada u timid waa fushatay, marka waxaad leedahay inaad dooratid ninkaas inaad faaruqaysid. Fa kayfa marka yabtulu sow ku buri karaa khiyaaru imaa'in addoommo khiyaarkeed yuctaqna la xoreeyey idaa ataa calayhina hadduu ku yimaado aqalu awqaati addunyaa wa islaamuhu wa islaamu zawji mujtamacin? See loo dhihi karaa? See loo dhihi karaa haddii naagihii la xoreeyo taxta cabdin lagu xoreeyo, hadday daqiiqo soo marto oy ka faa'iidaysan waayaan inay ay firaaq ku sameeyaan, an yakhtarna firaaqahu, wakhtiga waa ka dhacay, see loo leeyahay? Qaala almusaniyu wuxuu iri: qultu walow kaana kadalika, saas hadday ahaan lahayd, lamaa qadarnaa ma kari kari lahayn idaa uctiqna haddii la xureeyo taxta cabdin an yakhtarna bixaalin. Hadday mas'alada tahay ninkii daqiiqa ay soo marto oo go'aanka gaari waayo wakhtiga waa ka dhacay, hadday tahay naag kasta oo taxta cabdin lagu xoreeyo wakhti ayba sheegatoy ku faaruqdo maba heli kari lahaynbo, liannahunna dumarkii oo la xoreeyey laa yaqdirna ma kari karaan yakhtarna inay yidhaahdaan ilaa bixuruufin, naxnu nakhtaaru firaaqahu inay yidhaahdaan waxa waaye jumla dhanay u baahan tahay. Wa kullu xarfin minhaa, xaraf kastane fii waqtin bou dhacayaa gayra waqti alaakhiri, wa fii dalika ibtaalu lkhiyaari. Haddii madhabkii shaaficiga hore aan qabanno, naagtii intayba leedahay ana fulaana fulaana ikhtartu firaaqa zawji alcabdi, ana fulaana fulaan, markaa daqiiqaaba soo martay, waxaa le khalaas khiyaarkii waa kaa dhacaba la dhihi lahay. Liannahu waa in la yidhaahdo waxaa loo ogol yahay wakti ku filan inay ay doorato ninkan inay ay muqaam la samayso ama ay faaruqdo, waktiyaa loo ogol yahay. Waktigaas ka badan hadday aamusto waktiga waa ka dhacay waa la dhihi karaa. Laakiin haddii la yidhahdo aqalu awqaati dunyaa oo thaaniya ah, haddii intuu soo maro firaaqi dhici waayo waktiga waa ka dhacay, taas in la yidhah buu diidan yahay. Liannahu saas haddii la yidhaahdo waxay noqonay naag kasta oo rabta ninkeeda addoon inay faaruqdo, jumladii ku faaruqi lahayd markay rabto inay inshaa ku samayso, intay jumladii wadayo waktigaba ka dhacaya, lianna aljumladii tatakawan min xuruuf wa kullu xarfin ya'khudu waqtan fi nutqi bihi, markaasaa waqtigii oo dhammaaba dhammaanaya. Maxaa tala ah? Waxaa talaa in la yidhaahdo waqti saas deg dega ma jiree, qofkan waxaa la siinaa waqti ninkeeda ay ku faaruqi karto. Hadday waqti intuu soo mara ay iska dayacdo, ninkii bay ku qasban tahay inay in la joogto. Hadday waqtigeeda uga faa'iidaystana firaaqi waa dhacayaa, saasaa la leeyahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.